Runtii waxaynu isugu nimi dardaaran iyo sagootin xaflad ka kooban oo ah walaalkeen imaamkii masaajidka Maxamed Xasan Xariir oo waddanka runtii ka intiqaalaya oo waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah oo Madiinatulmunawara ah, magaaladii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam qabanaya, inaynu halkan kusii sagootino oo u ducayno oo la dardaaranno oo runtii aynu uga mahadnaqno intii wakhtigiisa uu geliyey masaajidka iyo jamaca codkiisii macaanaa ay ku raaxaysan jireen intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sheekh Maxamed Xasan Xariir jazaahu Allahu khayran, masaajidka wuxuu tujinayey muddo 7 sannadood iyo hareeraheeda. Warbixintiisii isagoo dhalinyaro ah buu runtii masaajidka yimi, isagoo nin weynana imika oo insha Allah waxaan rajeynaya inuu nagu soo noqdo.
Alxamdu lilaah, xaqiiqatan waa majlis aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa beytkii Ilaahay oo habeen jimca weeye. Waxaa sidaa uu walaalkeen Nuur sheegay aynu sagootiyeynaa imaamkeennii qaaliga ahaa, Allah barakeeyo, Maxamed Xasan Xariir Ismaaciil. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala marka koowaad inaan cabsida Ilaahay inoo dardaarmo aniga iyo dhammaantiin iyo walaalkeenoo safraya. Inta aanan insha Allahu kelmadda dardaaranka u bixin, runtii huwa qaniyun can tacriif walaa usaki cala Allahi axad. Maasha Allah, intii uu waxaan odhan karaa 2015-kii bishii sideedaad ayuu imaamnimada masjidka ka bilaabay, isagoo dhallinyaro ah, maasha Allah, arday ah, mas-uuliyad masaajidka aad aragteenna uu xambaaray, aadna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilaaliyey. Imikana markii uu waxbarashadiisii waddanka dhammaystay, haddana Ilaahay uu u sakhiray subxaana wa tacaala inuu meeshii ugu qiimaha badnayd uu tago, beledulxabiib sala Allahu calayhi wasalam iyo xaramayni shariifeyn, oo quluubtu aad iyo aad ay ugu qamadhacyoonayso. Nin tegayna uu rabo inuu ku noqnoqdo, midaan tegayna uu jecel yahay mar inuu tago xarameynka insha Allahu tacaala. Ninkii waxbarasho doonayaana inuu beledkaa barakaysan tago. Waxaa aad iyo aad mataqaana maaragtay, waxba taariikhdiisa ku dheeraan maayo. Waxaan aad iyo aad mataqaana maaragtay anugu aan dareemayaa mixraabkii inuu nagu yaro bannaanaaday oo runtii aanu waayeyno qur'aankii layaabka badnaa ayaanu ku farxi jirnay, kala saarnaa, maasha Allah. Haddana badiilkiisu inuu iman doono un baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Taasi waa mid weeye. Intii aanu wada noolayn, arday iyo waalid, jamac iyo allahuma salli calaa Maxamed musaliin iyo imaam, guddi iyo ehel, ma xusuusan karo runtii waxa dhiba oo aanu ka aragnay walaalkeen aan ka ahayn edeb iyo akhlaaq iyo iltisaam. Allah barakeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa uun oo ducada aan u xambaarinayaa insha Allahu, waxaad tegaysaa beled aad u qiimo badan oo annagu imika ayaama ka hor baanu ka nimid, alxamdulilah, Ilahayna geeyey cimradii. Waxaan leeyahay meesha aad tegayso runtii cilmi naafica inaad ka soo xambaarto ku talagal, inaad noo maqan tahay, masaajidkii u maqan tahay inaad qalbiga gasho. Kala maqan isu maqan weeye, isla joog isku jira, ducaanu ku raacinaynaa.
Habeenkan gelmintiisa aad baan u arkayaa inay odayaashii akhyaartahaa, saful awalka ahaa, mataqaanaa guddidiisii masaajidka, jamaaco kheyr qabto Ilaahay subxaana watacaala la kulmiyey oo ducadiisa caawa ka qayb qaadanaysa. Aad baan Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan baan uga rajeynaya. Xagga dadaalka kolley ku dardaari maayo, dee siduu qur-aanka u baranaya baynu goobjoog ka ahayn.
iyo siduu u xiftiyey qiraada uu inagu tukinayaba. Marka kolley dee kaalintiisiina insha Allahu tacaala waynu heli doonaa insha Allahu tacala cid inoo buuxisa oo aynu ku daba raaxaysanno insha Allahu tacaala. Beddelkiisana Ilaahay baynu ka rajeynaa subxaana wa tacaala. Sidaa horeba loo soo sheegay, waxaynu aaminsanay aynu wada ognahay inaynu wax badan ku weynay tegitaanka Maxamed, laakiin maxaynu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaynaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad isagoo nabada iyo inagoo nabada Ilaahay isu keeno.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka xafladan bilan ee boqran soo agaasimay, taasoo ay ka turjumayso qiimaha uu Maxamed Xasan Xariir agteena ku leeyahay. Waxa weeye laba kelmadood baan insha Allah odhan doonaa oo dardaarna. Ta koowaad waxa weeye waa cabsida Ilaahay. Waxaan leeyahay ittaqi Illaaha xaythu maa kunta, meel kastaad joogta Ilaahay kaga baq. Allah ka cabsiguna waa tanu Ilaahay wax kaga helayno. Ilaahay xoog waxba lagagama qaado, hadday cilmi tahay iyo haddii ay tahay janno aakhiraba. Allah ka cabsigu Ilahay wax kaga helayno. Ilaahay wuxuu yidhi wattaqu llaha wa yucallimukum Allah, Ilaahay ka cabsada, isaga ayaa wax idin baraya. Markale Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay arrinkiisoo dhan buu u fududeeya. Marka waxaan leeyahay alla kacabsiga ogow mar walba, geerida horteed meel kastoon gelin ku noolaano go'aankeennu waa inaan sunnaa garab istaagnaa. Ta labaad waxa weeye meeshan aad ku socotaa waa qurbe. Waxa weeye qurbuna iska hawl badan yahay. Kolle waxaa isu iman doontaan arday daafaha caalamkiisa ka yimi oo cid walba leh. Ardaydaasi dad wada toosan ma noqon doonaan sida dee dhacda. Kolley dad qalloocan ayaa jiri doona. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad saaxiibadaada ka xulato, sababtoo saaxiibku saameyn weyn ayuu ku leeyahay qofka. Marka waxa weeye inaad dadka wanaagsan ee toosan aad ku xidhnaato si toosnaantaadii toosnaani kugu sii biirto insha Allah bismillaahi kariim. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
आदमी एक शॉप से एक कपड़ा ख़रीदता है, एक कपड़ा ख़रीदता है शॉप से, एक टुकड़ा कुरान का पाक गिलाफ बनाता है, एक अपने जिस्म पर पहनता है, लेकिन जो टुकड़ा कुरान पाक के साथ लगता है उसकी निस्बत लगने से वो बढ़ जाती है, अज़मत बढ़ जाती है, अफजल हो जाता है। और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये नौजवान।
Iimaankeenna qiimihiisa waxaad ku garataa Sheekh Maxamed Xasan, waxaad ku garataa qiimihiisa goobta arrintiisa lagu hayo oo goob cibaado masaajid ah iyo inta isugu timid ee u ducaynaysa ayaa horta qiimihiisa lagu garan karaayo. Intaasaa ku filanoo ruux walba qiimihiisa waxa laga eegaa baa layidhi inta arrintiisa timaad baa layidhi. Horta qiimihiisa intaasa horta inagaga filanoo aynu ugu ducaynaynaa. Oo dee haddaynaan qiima ku ogayn intanu isugumay timaadeen. Intaa waxaan filayaa kolkaan ka gudbo waynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa halkan ducuu ku joogay. Horta halkaa imika aynu ugu ducaynayno ducuu ku joogay. Isha halka insha Allah halkuu tegayana ducuu ku tegi doonaa, ducana wuu kaga iman doonaa Ilaahay damkii. Waxaan ugu ducaynaynaa jidka Ilaahay toobiyaa uga dhigo Ilaahay damkii, dadkana aabbiyo hooye Allah uga dhigo, halkuu tegayana gugolow ku nasto wax ku barta Allah u dhigo. Ilaahay saasaan ugu ducaynaynaa, sidaasaynu ugu ducaynayno, Ilaahay weydiinaynaa. Isaguna dee iminkan waxaan filayaa wixii wacdi ahaa Sheekh Mahad iyo intii iga horraysa wacdidadoo caqli iyo cilmiba waa lagula hadladoo. Waxaana filayaa wacdiga waa nin xafida iyagoonu ka daadanayn. Ilaahay aan ku anfaco. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waynuu ducaynaynaa halkaa u tegaya Allah ku nabadgeliyo, jidkana Allah ku nabadgeliyo, isagoo nabad qabana Allah inoo keeno, nabadaynu ku wada fadhina Allah inoo adkeeyo, nabad baynu ku wada tashanayna oynu ku wada fadhinaa Allah inoo adkeeyo, midnimadana Allah inoo adkeeyo, cudurka caalamkoo dhami ka baqanayana Allah inaga nabadgeliyo, abaartan imika la hadal hayana Allah inaga dulqaado. Aniga hadalkayga intaasaan ku soo ururinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Marka wadaadkana insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa sidaa culimmadii dadkii hore iga horreeyay baa yidhaahdeen Ilaahay halkana khayr buu ku jooga, halkaana khayr uu kala kulmo, khayrna uu nagula soo noqdo. Waxaan iminka niyadda ku qabtay intii yaraan fadhiyey insha Allahu tacala markii la yidhi halkaasuu qabanaya xaramkana isagoo imaamka ah in Ilaahay ina tusayo ayaan ugu ducaynaya. Marka waan u ducaynayaa. Hadda farxad darteed ban hadliga soo bixi karayn. Ilaahay isagoo nabad qaba inoo keeno, dadkii aabihooyo, dadka aabihooyo Allah uga dhigo.
Saasaan ugu ducaynayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed.
Aynu u rajayna insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Markaasi xadiiskii kalena wuxuu ahaa markaasi qofka u safraya, markaasi cilmi u safraya, yani oo soo dalbaya, isaguna soo dalbayuu ahaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaasi ha u furo, qalbigiisina ha ugu shubo, sida maanta Qur'aanka u xifdiyey oo dee qaarigii masaajidka uu ahaa. Yani insha Allahu tacaala haddina isagoo uu soo noqdo halkaasi caalim weyn nagu soo noqdo insha Allahu tacaala. Taas baan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Kelimadeydii halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Markaa kolley Maxamed Xasan aqoon badan baan u leeyahay. Runtii qofka laba meelood unbaa ugu muhiimsan diinteennu xagga laga eego. Midda koowaad waxa weeye dabeecadda. Ninka dabeecad fiican oo ka dulqaad badan waa la heli, laakiinse wayarta baan odhan karnaa inta masaajidka dhalinyarta joogta dhinac saaxiibbaanu ka ahayn. Markaa meeshuu tegayaana waa dee amaakintii ugu barakada badneed oo Almadiinatu Almunawara. Kolley waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku faraxsan yihiin inuu jaamica yacni Almadiina Almunawara tegayo, laakiin aniga waxaa igala farxad badan inuu masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayo, haddii Ilaahay jaanis siiyana xaramkii uu tegayo. Intaasaaba wax dee loo dhiga aanay jirin. Marka waxaan leenahay imaamkeenna kolley Ilaahayna dayici maayo, mid waxoogaa u soo yaro dhowaado cod macaan waayi mayne. Bal insha Allah isaguna hanoo soo duceeyo maadaama meeshaa barakaysan uu tegayo. Dhammaan inteenna iyo wixii kale hadalkaasi uu gaadhiyana waynu ducaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala awalan wa aakhiran Ilaahay baa subxana watacaala u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida masaajidka, odayaasha iyo musaliinta dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala saad noo karaamaysayn, Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigiin iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Kolley kelmadeedu aniga waa mahadnaq. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa sheekheena Ilaahay subxaana watacaala, Sheekh Mahad Maxamed Cadaad, oo runtii waalidna ii ahaa intaa aan la joogay, muddada aan la joogay, oo hooyiyo aabba halka iigu jireenba iigu jiray, iyo dhammaan, allahuma salli calaa Maxamed, guddida masaajidka, Maxamed Axmed Caalin, Cabdirasaaq iyo oday, dhammaantood iyaguna hiil iyo hooba ila gara taagnaa ayaan si aad iyo aad ah ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa dardaaranka aad siiseen iyo hidaayadka Ilaahay subxaana watacaala inuu anigana Ilahay subxana watacaala waafajintiisa Ilaahay subxana watacaala uu siiyo. Isuna soo ducayna insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa kelmadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم.